Kambaniga Suldaan International Trading Company oo ka mid ah kambaniyada dalka ayaa maanta waxa uu magaalada Muqdisho ka daahfuray munaasabad lagu soo bandhigayay olyo cusub oo casri ah, taasoo soo saartay shirkad laga leeyahay dalka Jarmalka oo lagu magacaabo GB. Waxaana olyadan ay tahay mid loogu talagalay inay isticmaalaan gaadiidka kala duwan, iyadoo munaasabadda lagu soo bandhigayay ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan, ganacsato, siyaasiyiin hore oo horey xilal kala duwan usoo qabtay iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Waxaana waran goobta ka hadlay Ibraahim Cali Shido oo ka mid ah maamulka Suldaan Trading Company, isagoo faahfaahin ka bixiyey olyadan cusub iyo waxa ay ka rajeynayaan.
Suldaan International Trading Company waa shirkad weyn oo fareeco badan ku leh daafaha dunida. Tusaale ahaan, waxay ku leedahay dhammaan qaaradaha adduunka sida Australia, Yurub, Mareykanka. Suldaan waxay, maxaa la yidhahdaa, branchiyo ku leedahay faracyo kala duwan ay ka sameysay dunida, ayadoo qaaradaha kala qaybisay. Waxaan u qaybinay dhowr farac oo kala duwan. Hadda midkan maanta waxaan daafuraynaa kuwiya aan ka furayna Muqdisho. Suldaan maanta waxay keentay company ama product cusub oo ay soo saartay General Petroleum. Productiga maanta aan idin daafurayna waa oolyada matoorada baabuurta iyo aad u isticmaalaysaan oolyo quality leh. Waxaan idinka soo xaqiijinay intii aan productigan aan dalka la keenin kahor, 12 sano safar waxaa lagu jiray aan hubinayna qualityga productiga dalkan la keeni karo. Waxaan xaqiijinay inuu yahay productigan midka ugu wanaagsan marka loo fiiriyo productyada dalka yaala.
Dhanka kale, Sheekh Cumar Muuse Maxamuud oo ka mid ah gaadiidleyda Soomaaliyeed, isla markaasna afkooda ku hadlayay, ayaa sheegay in kambaniga GB ee laga leeyahay dalka Jarmalka uu hore u soo saari jiray qalabyo kala duwan oo quseeya gaadiidka, isla markaasna lagu kalsoonaan karo tayada wax oo soo saaro kambaniga GB.
Anigu waxaan ahaa farsamo yaqaan, sida uu sheegana waa ahayo. Waxa weeye gaadiidka waan ka ganacsadaa. Kambaniga waxa weeye aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Annagu haddii aan nahay biroolayaal amase farsamo yaqaan, mar kastaba waxaan u baahan nahay olyo. Waan u baahan nahay olyo kastana uma baahanine, waxaan u baahannahay mideeda tayada leh.
Ugu dambeyn ayaa munaasabadda waxaa soo xiray nabadoon Jaamac Cabdi Abtidoon, waxa uuna sheegay in kambaniga Suldaan International Trading Company uu mar kasta ka shaqeeyo horumarka ganacsi ee dalka, haatana ay wax weyn ka rajeynayaan olyadan cusub ee casriga ah ee maanta lasoo bandhigay.
Marka hore hambalyaan leenahay, waa soo dhoweynaynaa. Dalku wax badanuu u baahan yahay, wax badanuu u baahan yahay. Olyadan hadda cusub oo la keenay, ragga keenay iyo ganacsatada, waxaan leenahay soo dhowaada. Waa meel loo baahnaay, waa dalkiinnii. Wax kasta oo tayalena dalku aad ugu baahan yahay.
Hanad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.